Waa hagaag, mudane Cumar Xaashi Aadan, waxaad noogu bilowdaa bal inaad warbixin guud naga siiso xaaladda magaalada Muqdisho bacdama aad iminka muddo 2 sano ah ka maqnayd. Sidee bay wax kugu muuqdaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaalada Muqdisho inkastoo hadda ay 18 sano dagaalo sokeeye ka socdeen oo dhibaatooyin badan iyo muxuu ahaa ama xagga shacbiga ahaato ama xagga deegaanka ahaatee ay de intaas ay sii burburaysay, haddana markii ugu dambeysay iyo hadda markaan kusoo laabtay wax weyn a udhexeeya oo yani burbur muxuu ahaa si weyn uga heer sareeya ama si weyn uga daran burburadii hore oo dagaalada sokeeye ayaa magaalada Muqdisho ka muuqda. Waxaa kaloo iyaduna aada iyo aad wax looga argagaxa ah magaalada markaad dhex marto dadku waa ku yaryahay, meelaha qaarkood wax ku nool oo bini aadan oo ma jiraan, meelaha qaarna markaad cabaar socotaa dhowr qof meel ka arkaysaa. Marka un magaalo un rogmatay oo mashaqa ka dhacday ayay iigu muuqataa muxuu ahaa xilligii iigu dambeysay iyo hadda marka la isbarbar dhigo.
Waa gartay. Cumar Xaashi, maxay tahay iminka sababta adiga iyo xubno kale oo ka tirsan isbahaysiga aada u timaadeen magaalada Muqdisho?
Magaalada Muqdisho hadde waxa weye xilli 2 sano ka hor aanu muxuu ahay ka tagnay markii ciidamada Etoobiya ay soo galeen. Hadee arrin qumanayna ahayd oo anagu marka waxaanu arkaynay ciidamada Etoobiya soo gelitaankooda ay dalka soo galeen sharci inaanay ahayn. Waxaanu arkaynay dalkeenu inuu dal la qabsada yahay, mana noo suuroobi karin marka hawlihii siyaasadeed oo hadde anagu aan u xil saarnayn. Anigu xilligaas waxaan ka tirsanaa muxuu ahaay dowladda kumeel gaarka baarlamaankeedii, inaan hawl ka fuli karno marka dalka gudihiisa nooguma muuqan duruuftii markaa jirtay, sidaa daraaddeed aanu dalka uga baxnay. Waxaanan muddadaas muxuu ahaayey dagaal siyaasadeed ka wadnay dibadda. Hadda xaaladda hadda meesha maraysa waa la socotaan. 2 sano ka hor hawlihii Soomaaliya ka socday ciddii ka hadasha waxay ahayd caalamka argagixisaa loo arkayey. Maantana hadde waxaan nahay urur siyaasi ah oo adduunka laga aqoonsan yahay, ilaa United Nationkuna ay ictiraaftay inuu yahay urur siyaasadeed oo u dagaalamaya inuu badbaadiyo dalkiisa iyo muxuu ahay ummadiisa. Taasi waxay dhashay shirkii dib u heshiisiinta oo Jabuuti oo ay UN ku hogaaminayeen, dowladda kumeel gaarka iyo isbahaysiguna waatay ay heshiis galeen. Muxuu ahaayey haddee arrimihii ugu waaweynaa oo marka anagu aanu arkayn inay caqabad yihiinna waa xalismeen, oo ciidamada Etoobiya waatay haddee caalamka o dhan isku raacay oo lagu heshiiyey inay dalka ka baxaan. Haddana waa la socotaa oo haddee muxuu ahaayey waa gebagebo yani bixitaanka ciidamada Etoobiya dalka bixi lahaayeen. Marka yani xaaladdu marka waxay soo gaartay xilli dalka gudihiisa lagu shaqeyn karo. Marka isbahaysigu wuxuu guddoonsaday inuu muxuu ahay dalka kusoo laabto, dalkuuna soo degay. Haddee shaqooyinkii iyo hawlihii muxuu ahaayey ummadda loogu adeegi lahaa ayaana gacanta lagu hayaa, haddii ay ahaan lahayd mid siyaasadeed iyo hadday ahaan lahayd mid nabadgeliyo iyo mid bulsho intaba.
Waa gartay. Waxa dhow oo ay maalmo uun ka harsan yihiin bixitaanka ciidamada Etoobiya ay ka baxayaan Soomaaliya, maxaa ka isbahaysi ahaan idiin qorshaysan si aada u buuxisaan kaalintaas?
Horta guud ahaan haddee waad la socota heshiisaa la galay oo dowladda kumeel gaarka isbahaysigu heshiisay galeen, heshiiskaas oo ah in haddee dalka la badbaadiyo, dowladda midnimo qaran in la dhiso, ciidamada Ethoobiyaanku in dalka ka baxaan. Marka saddex xoog ayaa hadda muxuu ahaa oo ciidan ayaa hadda dalka joogta oo yani waajibaadkoodu yahay inay muxuu ahaa ka shaqeeyaan sidii dalka amni iyo kala dambeyn loogu soo celi lahaa, gaar ahaan magaalada Muqdishona ay tahay xudunta. Ciidamada ARS waa joogaan, dowladda kumeel gaarka ciidamadeeda waa joogaan, AMISOM oo hadee iyada aan u aqoonsanay inay tahay muxuu ahay ciidamo cadow uusan u arkay shacbiga Soomaaliyeed oo u yimid ma u jooga maaragtay inay gacan naga siiyaan sidaan uga soo kaba lahayn dhibaatooyinka, iyaguna waa joogaan. Marka haddee xoogagaas oo iskaashi uu ka dhexeeyo ayaa waxay qaban qaabinayaan inay amniga sugaan.
Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay muxuu ahayey nabadgelyada muxuu in la xasilin doono. Waxaa kaloo gacanta lagu hayaa de in ciidamo dalku uu leeyahay oo Soomaaliyeed in la sameeyo. Marka inta ay ciidamadaas howlahoodu ka dhamaanayaan oo mas-uuliyadda amniga ay si rasmiya ula wareegayaan, saddexdaas xoog ayaa iska kaashan doonta in laga shaqeeyo nabadgelyada.
Waxaa jiray ciidamo isbahaysiga ka tirsan, khaasatan kuwii maxkamadaha horey u ahaan jiray oo idinka idin hoos tegi jiray. Waxaana jirtay in ay soo baxayeen hadallo sheegaya in ay ku biireen ciidamadaas qaar ka mid ah ururka Al-Shabaab, oo dabcan aan raalli ka ahayn heshiisyadan iyo hanaankan iminka socda ee aad sharaxayso. Arrintaa maxaa ka jira?
Wallahi adeer, kama warqaba anigu. Waxa weeye saxaafaddu waxay doonaan iska sheegaan, nin waliba wuxuu rabo iska sheegtaa. Annagu hadde waxaanu ka shaqaynaynaa waxa weye ummadda maslaxadeeda, ummadda midnimadeeda. Dagaalka la galayna hadde wuxuu ahaa dagaal ujeedadiisu ay iska caddahay, oo muxuu ciidamada Etoobiya oo dalka soo galaya laga dagaalamay. Marka ciidamada Itoobiyana dalka way ka baxayaan. Qof Soomaaligu marka sabab uu hadda dagaal usii wadi karo annaga maba noo muuqataba. Ciidama hadda muxuu ahaayey annaga nahoos imaanayay oo annaga naga go-ayo, muxuu ahaye koox kale u galayna anugu warkama hayo. Marka dalkanuna haddee waxa weeye kooxo uma baahna, kooxo 18 sano kusoo jiray. Wuxuu u baahan yahay muxuu ahaa dalkanu midnimo iyo ummaddu inay meel kasoo wada jeesato. Mar haddii ciidamada Etoobiya ay dalka ka baxeen, mar haddii muxuu ahaye wax kale oo hadda caqabada oo lagu marmarsiyo kara aysan jirin, mar haddii shacbiga Soomaaliyeed heerka uu mara maaragtay noloshiisu loo jeedo oo magaalada Muqdisho ay tahay midii aan sawirka kaa siinayay oo dadkii Soomaaliyeed oo halkan ku noolaa jiray, bal marka inta kaleba la iska daayo, magaaladii maanta faaruq ay tahay, xaaladda hadda socotoo kale hadday sii socotana ay ila tahay aniga sanad dambe in wax magaaladan ku noolba ay iska yaraanayaan haddaan nabad loo helin. In ciduna ay Etoobiya kadib ay dagaal sii wadayso aniga muxuu ahay ilama aha. Marka waxaan rajaynaynaa in loo midoobo maaragtay ummadan iyo qarankan sidii loo badbaadi lahaa oo la iska daayo kooxo. Marka anagu taasaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed gebi ahaantoodaba meel ay joogaanba in qof waliba kaalinta uu ka qaadan karo uu ka qaato in dalkan qarannimadiisii iyo muxuu ahay sharaftiisa lasoo celiyo.
Waa gartay, mudane Cumar Xaashi. Sideebayd aad isugu soo dhaweyneysaan garabkiinan iyo garabka kale ee mucaaradka ah ee diidmada ka muujiyey heshiiskan Jabuuti dhowaan mucaaradka iyo dowladdu ay ku gaareen? Waxaa jira in mucaaradkiina uu sii kala jajabay, xitaa xubno dowladda ka tirsanay ay saluug ka muujinayaan heshiiskan iyo qodobada ku xusan. Marka ciidamada Etoobiya imika way baxeen, maxaa mucaaradkii khaasatan ka hortaagan inay wada hadlaan oo ay wada fadhiistaan, bacdama ay intii hore oo dhan ay hadafkoodu ahaa in ciidamada Etoobiya dalka laga saaro? Maadaama iminka ciidamadii ay baxayaan, maxaa tafaraaruqan dheeraadka idin keenay iminka?
Aniga waxay la tahay intaan xogogaal oo ahay, muxuu ah kala qaybsanaantan waxay bilaabatay markii wadaxaajoodka uu bilowday. Annagu waxaanu arkaynay in hadde ayna xal waafiya xabadu aanay keeni karin, ee ay tahay in xabaduna shaqayso, siyaasaduna ay shaqayso. Arrinta guusha lagu gaari karaana inayna xabadda ahayna ay tahay wadaxaajoodka iyo dib u heshiisiinta iyo in miiska lasoo wada fadhiisto. Rag saaxiibadeenuna waxay u arkayeen inay taasu ayna suurtoobeynin, Itoobiyana dalka aanay ka baxaynin. Arrinta dib u heshiisiintuna ay tahay arrin muxuu ahay lugooye ah oo muxua gumaysi uu ka dambeeyo oo Etoobiya joogitaankeeda muxuu aha gacan siinaysa, Itoobiyana dalkeena ka bixi doonin. Haddee annaguna waxaan u arkaynay Etoobiya inay dalka ka baxdo inay fududahay oo ay tahay in muxuu ahay aan caalamkii muxuu ahaay aanaan gooni aanan iska taagi karin, keligaya aanaan muxuu ahay isbixi karin. Lagama maarmaan ay tahay in caalamka aan nala ka go'doomiyey aan dhex galno, inaan u sheegano qadiyadayada. Taasina inay keeni karto in dadka Soomaaliyeedna heshiiyaan, Itoobiyana ay dalka ka baxdo, adduunkana aan ku kasbano. Laakiin anigu xabadaan wadaya oo cidna la hadli maayo, aanay suurtagal ahayn. Marka fikirka la isku diidanaa kaasuu ahaa.
Annagana waxaana ku eedeyn jiray Ethiopia dalka ka bixi mayse, nimankaasi waa koox muxuu ahay la iibsaday ama waa mid noqdaan. Hadda arrintii marka wax kaloo laysku hayay ma jirin. Xal kale oo la hayo oo hadda Ethiopia dalka looga saaraa ama nabad dalka looga dhalinaa ama ummadda Soomaaliya laisu keenaa oo barnaamij oo kale oo siyaasadeed oo hadda kaan anagu aan wadno garab yaal oo jiraana ma jiro. Ciddii shaki ka qabtay inay Ethiopia aanay dalka ka baxaynin oo anagu aan nahay dad camiilana, hadee arrintii beenowday. Ethiopia waa taasi qulqulaysa. Annaguna cid aan ka diidanahay muxuu ahaayey in ay hawsha inta hartay nala qaybsato, in ay muxuu ahay dawladda midnimo qaran oo la dhisi doono ka mid noqoto, in dalka dib u nabadeyntiisa iyo dib u heshiisiintiisa iyo dib u dhistiisa ay ka qayb qaadato. Annagu cid aan u diidanahay ma jirto, albaabadu waa furan yihiin, qof waliba miisku dhinac kasoo fadhiisan karaa.
Mudane Cumar Xaashi, waxaa kaloo ay dad badani isweydiinayaan mid ka mid ah qodobada heshiiska Jabuuti ku xusnaa oo ah in mudanayaasha baarlamaanka lagu kordhiyo 275 xubnood oo kuwii hore saa'id ku noqon doono. Sidee baad usoo xulaysaan, hab nooceeya baad se doonaysaan inaad u buuxisaan xubnahaas?
Waa sida aad u sheegtay oo hadde inkastoo ay runtii 275 iyo 275 ay tiro aada u badan ay tahay, hadde laakiin haddii xal lagu helayo wax walba in la sameeyaa waa lama huraan, oo xalaa loo arkay uun si kale waa suuroobi weyday. Waa fiicnaan lahayd in tiro yar aada u yar baarlamaanku uu noqdo oo shaqayn karta oo muxuu ahaayey ka hadda jiraaba badan 275 taaba badan. Marka arrintaa lafteeda dadku dhaliilo waa kasoo jeediyaan, laakiin dantay dhaafi weyday. Wax kasta oo hadee laysku afgaran karo oo ummadda oo maslaxadu noqon kara in la sameeyo lagu khasban yahay. Marka su-aashaadi weydiisay waxa weye arrintaa weli lagama wada hadal. Markii shirkii Jabuuti hadda go-aankaa lagu gaaray uu dhamaaday kabacdi, rais wuxuu go-aansaday inuu soo guuro oo dalka soo galo. Dalka markii la yimidna hadee dalkii oo muddo dheer laga maqnaa oo waxaad ogtoo dhibaataha ay ka dhaceen ayaa la yimid. Dhinacna hadee bulshadii oo qiiraysan oo muxuu ahay nin waliba ama koox waliba in la qaabilay ay rabto ayaa loo yimid. Dhinaca kalena hadee arrimaha ka hadlaynay oo amniga ayaa wax walba ka horeeya. Baarlamaan iyo dawlad iyo midna ma jiri karaan haddaan amni jirin. Hadee taasna waa waxay ahayd muxuu ahay issue weyn oo lagu mashquulsan yahay. Marka weli lagama hadal. Waxay noqon doontaa in criteria loo sameeyo golaha dhexe oo isbahaysigu inay fariistaan. Markii hore kolley ballanaa jirtay, ballantii hadda in ay dib u dhici doonto in kale ma aqaanin golaha uu shiro. Marka kolley hadda kuma sheegi karo qaabkaasay noqonaysaa kuma dhigi karo, laakiin marka uun mar ugu horeysa oo janis loo helo ayaa shir la qaban doonaa golaha dhexe, dabadeedna go-aana laga gaari doonaa qaabka ay ku imaan doonaan dadkaas.
Waa gartay. Waxaa jirtay sidaasi lamid ah in garabkii aad la heshiiseen amaba dowladda kumeel gaarka oo iyadu qeyb ka ahayd heshiiskii Jabuuti in isbedelo xawlihi uu ku yimid oo beesha caalamkuna ay aada u hadal haysay khilaaf dhexdooda ka jiray oo khuseeya ra-iisul wasaare Nuur Xasan Xuseen iyo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Arrintaasi wax dhibaataa ma ku keeni kartaa baad is leedahay hanaanka dib u heshiisiinta, mase is leedahay heshiiska way taaban kartaayo ama in aanu heshiisku taabagelin bay keeni kartaa?
Wallahi waxay la tahay horta in heshiiskan inuu socon doono oo wax hadda haki karaa ina jirin aan qabaa. Maxaa yeelay waa heshiis Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku heshiisay. Haddee khilaafka gudaha waa imaan karaa, muxuu ahay annagaba isbahaysiga khilaafkaa jira sida aad ka hadlaysayba. Dowladda kumeel gaarkaana khilaaf waa imaan karaa, hase yeeshee hadee iyaga nidaam aba jiraba oo u dhigan waajibaadka muxuu ahay madaxweynaha waa la yaqaanaa, charter ay leeyihiin. Prime ministerka waajibaadkiisana waa la yaqaanaa. Hadee baarlamaanna waa jiraa oo loogu talagalay inuu nidaamka ilaaliyo oo muxuu ahayey madaxda sare haddii ay isqabtaan uu kala saaro oo asagoo go-aanka madambeyd saale oo asagoo madaxweynahana doortay, awoodna ule maaragtay inuu prime ministerka xilka ka qaado.
Marka waxay la tahay arrimahoodu muxuu ahayey arrimo nidaamka lagu xali karo inay yihiin aan qaba aniga. Maxaa jira, baarlamaanka laftiisaan ka tirsanaa jiray aniga. Marka in wax weyn oo shudaahu ay ka imaan karaan aniga ilama aha. Maxaa yeelay ayaga haddii ay isqabtaan madaxda dowladda kumeel gaarka, hadee go'aanka muxuu ahaayey kee qaldan kee saxan waxaa iskale baarlamaanka. Marka wuxuu go'aamiyey heshiiskii waa ansixiyey. Marka charterka marka la eego dowladda kumeel gaarka ku dhisan tahay, heshiiskii muxuu aha Jabuuti waa sharci. Marka wax burburi karaa markaa ma jiraan.
Waa gartay, aad iyo aad ayaan ku mahadinayaa mudane Cumar Xaashi Aadan.
Waa mahadsan tahay walaalkay.